Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga jeclaa, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kale oo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jecla, waxaa idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan aa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada umahadsantihiin asxaabteyda. Waxaa ogahay oo ogahay in muuqaalkan aada wada sugayseen, sababtoo ah in badan ay soo weydiiseen: "Nasro, alaabta aawa? Masoo geli rabtid miyaa? Goormaa furee? Maxaa ku jiray?" Soo caawa inuu suura gashay inaan muuqaalkaas idiin soo gudbiyo. Kartoonka koowaad, maadaama laba xaba ay yihiin, hal hal xabaa u fureynaa. Kii koowaadaa furay. Bismillaah calaa barakatillaah. Balaa isla aragno wixii kasoo bixi doono kartoonka koowaad. Alaabtan waxaa waaye, horta waxay ka imaatay from Turkiga. Waxaa waaye alaab aa ugu talagalay, yaa ma idiin sheegaya, laakiin waxaa ugu talagalay gadaala idinkaga sheegaa. Soo asxaabta, kartoonka koowaad markaa furay, alaab badanaa ku jirto. Dabcan saa aragtaan, booraaqi iyo waxbaa ku duuduuban. Korna waxaa saaran kuwo oo caagag ah oo ugu talagalay ilmaha. Kuwan iskale caagadahan waxaa waaye inay ku ciyaaraan, like game oo waxaa jira noocan oo loo ciyaaro. Bahaladana la istaajinayaa, kadibna banooniyaa lagu tuurayaa. Qofka waxaa la rabaa marka bahalada inay wada seexdaan oo dhowr xab uu ka ridrido. Marka wiilasha ugu talagalay, Maahir iyo Maazin, inay ku dhedheelaan. Lacag aada u yar oo raqiisa la gadaayay, Xamarna ma yaalaan. Marka saas awgeeda waxaas dhaha bal ugad wiilasha. Markaa soo baxaya alaabtan soo gaday, ma fahantay? Marka markabay soo saarneyd, saas awgeeday usoo daahday. Ramadaan bilowgiisa sugaabay iga soo daahday. Bahalkaas caagaas oo banooniga camal ahu wataa. Marka kuwaan intaasa uga baxeynaa, marbi inaa kusii dheeraada ama waqtiga iga dhameeyo. Maxaa kaloo ku jiro idin tusi doonaa, ila arka insha Allah. Asxaabta, alaabtii aa weli furfureynaa. Saa aragtaanbo, sheyga ugu horeeyay meesha kasoo baxay wuxuu noqday bahalkan oo loogu talagalay in lagu shubto jibsiga ama baradhada markii la dubo oo la diyaariyo, in miiska lagula diyaarsado. Weelashan iyagana waxay Turkida caan ku inta badan waxay u isticmaalaan ukunta inay ku sameystaan xiliyada quraacda, miiska lagula diyaariyo. Sidoo kale kan waxaa tareelo ama sagbad. Waxaa kaloo inoo xigo isagana haddana tareelo kale waaye oo madow ah, geesahana dahabi ka ah ama goldi ka ah, saa ujeedaanba. Marka laba xabo waaye, laba laba xaba waxa dhanka keen aa kasoo gatay. Inta badan adi way yaryihiin shayaasha halka xaba ee kulli waxaa u badan yihiin laba laba xabo. Kana laba xabo waa, saa aragtaanbo. Bahalkan wuxuu la socday wixii ilmaha ku ciyaarayeen, geesaas kaga bixinaa. Intana waxaa ku xiran ama ku duuduuban waa qaadooyin. Qaadooyin u egyihiin, laakiin qaadooyin ma aha. Waxaa waaye kuwa loogu talagalay bahaladan sooska, sida kajabka, miyoneeska, waxyaabahaas in lagu shubto oo miiska lagula diyaariyo. Laakiin muuqaal ahaan ama aragga waxay ugu egyihiin like sida steelka, waxay ugu sameysan yihiin sida oo qaado camal. Ay kana geesuu ka jabay, sorry. Xabadkiisa kala fiirnaa walaalkiis, asagana sidoo kale wuu soo jabay, geeskaas iyo geeskaas uu ka jabay. Qadar Allah maasha afcal, yaa dhib ma laha, alxamdulilah. Inta noo badbaadaa ka badane ka gudub. Midkan kale maasha Allah wuu fiican yahay, asagana meel maka jabsano, saxan waaye keligiis ah. Waxyaabaha keli keliga aaday ugu yaryihiin. Kan asagana saxan kale waaye oo loof, laba loof oo mataane isku yahay camal uu sameysan yahay, asagana ma jabsan, uu fiican yahay. Kanna waxaa asagana saxan kale. Alaabta halhala u duuduuban yihiin, laakiin badankood sadsada usoo gaday, sadsad ahaan. Kan baaquli waaye, asagana wuxuu wataa sad waaye, micnaha wuxuu la socdaa dhowr shay kaleeto. Ay abuushabeelkan asagana maasha Allah qurux. Waxay wataan ayagana sad waaye, sad oo badan ma ah, laakiin sad oo afar xabo camal ah waaye. Kan sidoo kale asagana abuushabeelka xabadkiisa labaad waaye. Kanna kii hadaay waa idin dhahay, sad waaye. Way badan yihiin, laakiin halhalay usoo baxooyin ma aho. Marka sadsadkooda markaas agdhiga idinka arki doontiin inta shay ka koobman yihiin, laakiin sad badan ma aha. Waxaa kasoo qaaday dhan waxaa wax simple simple ah.
Kanna saxan kaloo madow waaye. Afaarahan waxaa loogu talagalay caleenta tii aa ku qoran, saa ujeedaanba dabool wataa. Waa arki doontiin alaab kale ka maqan, isagana uu badan yahay. Saxankan weli wuxuu la socdaa saxamada sadka ahaa, saan isku dul saaran ujeedin. Hadaa kii yaraa soo baxay, haddana kii weynaa. Marka saana loogu talagalay inay isku dul saarmaan. Mida kale oo ugu muhiimsan oo alaabtan idin tuso waxaa alaabtan waxaa rabaa tripkan soo horeeyo alaabta aa geli jiray ee maacuunteed markaa dalbaayo in aa idin dalbo alaab aad jeceshihiin ama dooqiina ah. Marka alaabtan hadeertaa markaa videoga dhameysatiin, waxaa soo dooqatiin alaabtii aa ka heshiin. Waxaa dhahdeen tusaalaad labadan saxan madowga iyo yarka ah, Nasro noocaas saxanka madowga iyo yarka ka helna camal noo keen. Wixii markaas aad jeclatiin. Kuwan waxaa loogu talagalay asagan basbaaska ama kajabka, waxyaabahaas. Qaab wuxuu u sameysan yahay masmas camal eh, ujeediino dhuudhuubkaas u sameysan yahay, fashion waaye micnaha, style oo waxaa waaye qurux badan. Inta waxaa kaloo ku jiro koob waaye, kanna koob madow ah oo kor dahabi dahabi ka ah iyo dhegta. Marka alaab walba alaabka aa ka heshiin, anaa alaabtan muhiimadeedu waxay ahayd sambal ahaan aa usoo qaaday. Wixii aa ka heshaan dhan inaa iisoo sheegtaan, ay dhahdaan waxaanaa ka helnay, kanaa ka helnay, kanaa ka helnay. Markaas mid alla midka aa ka heshaan waxaa waaye waa idiin keenayaa isagoo maxaa la dhihi jiray aa iibinayo. Hadda tan waxa iibinayo maaha, maa ujeediin laba laba shay lay kulli kasoo qaaday. Shay walba u baahantihiin hoos iigu soo qara. Kambaniga aa kasoo gada alaabtan waa hayaa ciwaanadooda, marka si aa ula xiriiro aa uga dalbo alaabta aa jeceshiin, ma fahanteen? Kuwaan isagana waxaa loogu talagalay soosaska, way yaryar yihiin, saddex xabo isla socdo waaye oo dhagahaas uga laaba, maasha Allah, aad u qurux badan yihiin. Kajabka, miyoneeska, basbaaska, waxyaabahaasa loogu talagalay. Waxyaabahaasna zaa-id inta badan Turkida u isticmaalaan oo miiskuu qurxinaya markii waxa saddex kalar oo kala nuuc lagu shubo. Kan isagana wuxuu la socdaa bakeerigan, geeskaas laba xabo buskudaa saaran kartaa. Bakeerigan shaaxa ama qaxwaa ku shubane. Saxankan bakeeriga loogu talagalay in gees laga saaro. Waxaa kaloo meeshan ku haysanaa kuwan yararka, ayagana weli kuwa soosas kale loogu talagalo waaye. Soos markaa dhaa micnaha waxaa ka wadaa kajabo, bisbaaso, miyoneso, waxaas dhan. Insha Allah anoo cuntooyin ku diyaarinaya, qaabka ugu diyaarinayan waa arki doontiin. Kan baaquliga isagana madow waaye, sadka madowgu la socdaa. Baaquliga isagana wuxuu la socdaa saxankii hadaa is dul saarnaa. Marka ujeedin ma laba baaquli kulli laba labaa kasoo gaday, madowga labo, kan madowga fila inuu yahay. Yes, marka madowga baaquliyaal, alxamdulilah. Marka baaquliyaal iyo maxaa la dhihi jiray saxamo aa kasoo gaday intaba. Markaas agdhigaysa iskugu soo baxayan idinka arki doontii. Hadda keli keli waa quruxdooda dhan ma la dareemayo. Kartoonkan koowaad waa dhameynay, meeshaa ka bixinayna.
Asxaabteyda, saa hadda aa aragtaanbo kartoonkii labaad furayaa oo ujeediin. Midiyaa soo qaataa kudha jaf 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 jaf, dhac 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 aa la kala siinaa, waa la furaa. Asagana maxaa ku jiro? Alaabta qeybteeda labaadaa ku jirto. Please and please, waa ogahay waxaa idhihi doontiin, "Nasrooy, alaabtan keligaa keesta, aniga maxaa noo keeni weysay?" Alaabtan iyo alaab ka qurux badan waa idiin soo wadaa insha Allah, laakiin codsigiina iyo dooqiina iisoo sheega. Waxaa idhahdeen, "Nasrooy, shay hebelow ama shay walba kalaruu leeyahay maaho," idinkoo ii tilmaamaysiin shaygaas iyo shaygaas waa ka helnay, noo keen. Alaabta tookadan soo socoto waxaa rabaa insha Allah alaab aad u qurux badan inay noqoto. Tan waxaa u keenay sambal iyo inaa isticmaalo quruxdeedana aa aragtiin. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa anna inaa codsigiina idiin tixgeliyo oo waxaa iga soo dalbateen aa idin keeni doono insha Allah.
Wixii ugu horeeyay oo kasoo baxay kartoonka labaad waxay noqdeen bahalkan shabaqan oo ilmaha ugu talagalay inay ku ciyaaraan basketballka. Iska ilmaha le loogu talagalay. Kan madowga ahna waxaa loogu talagalay rootiga, ceeshka, waxyaabahaas. Waxaa isdhahaya marka wuxuu ku qurux badan yahay markaa sadka madow, saxamada madow aa isticmaaleysid, miiska inaad kula diyaarsatid. Gooniya usoo gaday, islama soconin anaa, laakiin madowga maadaama isku kalar leeyihiin meeshaa ka raacay. Alwaaxyada hadda arkaysaan iyagan laftigooda waxaa loogu talagalay waxyaabahaas le qalqaleelka in lagu rito, sida rootiga jarjaran. Saacad waay tanne,
Saacadan laakiin maadaama oo buluug iyo calan ay ka samaysan tahay, shimbiro cadaan oo ka arka, waxaa is dhahayaa qolka wiilasha ku nuuray saacadan wiilasha usoo gaday. Focuskayga ama muhiimadeeda laakiin waxaa waaye alaabta maacuunta inay idin cajabiso, kadibna aa iisoo sheegtaan shayga aa ka heshaan. Hadda kan oo kale sadka madowga la socdaan, waxaa waaye laba baaquli oo dhuudhuub ah. Wili madowgi waa sadkiisi ma dhamaystirno, hal hal usoo buxoyaa, saxan weyn iyo saxan yar. Kartoonka horena saa camal laba saxanaa ku jirtay. Marka waa kaasaa, maasha Allah, asagoo dhuudhuub ahna waa kanaa oo dhaadheer ah oo isla madowgi lee ah. Saxamadan sad meeheen, laakiin anaa isku soo aad aadistay. Markii laisku aadiyana sad ay noqonayaan oo dhammaystiran. Asana kan afar gees waa mujeediin, oo midna wuu dhuub yahay, midna wuu gaaban yahay, laakiin labadooda waa isku naqshad ama waa afar gees. Ay sorry, xabadkan isagana wuu soo jabay. Alaabaha waxaa waaye markii alaab la dalbo ama alaabaa la keenaa la dhaho, wax badanaa iska jajabaayo yaa ama jabkaas intaa qabsado koola birlin kula dhajiyaa. Haa, iska kaftama asxaabta. Labadan saxan iyagana waa kan, waxaa loogu talagalay ukunta, waxyaabahaas iyo wixii lamidka ahbo. Asagana waa kana walaalkiis ama saaxiibkiis ama mataankiis wuu soo jajabay, saa ujeedaanbo warqada isaga dhan ku burburay, xataa mala kala bixin karo, gooni lee noqonaya inaas meel u dhigo. Waxaa kaloo inta ku jiro kan dahabigan, isagana wuxuu u egyahay koobabka shaaxa haddaa soo arkayseen, waa soo gatay isagana. Kuwaan iyagana waxaa waaye waxyaabaha yaryarka leh, waxaan dhan loogu talagalay saxamadan oo labadan waa isku egyihiin, mujeediino aad iskugu egyihiin labadan, saas iskugu soo qaatay. Loofkan maskiinka asagana wuu kala jabay, alwaax oo loof waaye oo fruitka iyo waxyaabahaas loogu talagalay in la saarto, dhexda aa laga kala barmo bash. Ayo ayo, caadi maaha ku dhaha, alwaax xataa wuu soo jabay. Marka maxaase camal hey, haddana loof kaleeto, loofaf kale jajabooyin. Laba saxan loofay ahaayeen oo laba baaquli adhe oo yaryariis ah oo waxyaabaha yar lagu shubto, labadaba geesahay ka jabeen. Labadan ka kac waaye, loofka alwaaxan uu jabay. Maxaa xaasidnimaa loofka loo qaamis in aan loof jeclahay ogaayeen, markaasay jajabayeen. Kuwaan alwaaxyada le waaye, ayagoo kala nuuc nuuc oo fruitska loogu talagalay. Alwaaxyadan zaaid ay Turkida u isticmaalaan. Waxaa kaloo ku jiro loof kale waa kuwaan iyagan dhegtay ka jabeen. Yaa rabbi, mujidiinoo dhegtiisa saasuu ahaa, waa soo jabay. Saddex xabo waa sug, xabadkan uu fiyoow yahay, dhegtiisa way fiican tahay. Xabadkan dhegtuu ka jaba asna. Saddex xabay ahaayeen, laba xabaa dhagaha ka jabeen, hal xabo ii fiican yahay. Degdega alaabta lagu soo baangeeyey, lagu soo xirxiray si fiican, marka ma loogu taxadarin, laakiin next trip insha Allah si fiican aan u taxadari doonaa. Kan waxaa loogu talagalay kafeega, kii hadaa waa soo aragtay ma tii ee ku qorneed, walaalkiis waaye. Saddex xabay ahaayeen. Kuwan koobab waaye oo lix xabe ee ma furfuri kari, kor la idinka tusaa. Kan alwaax waaye oo tareele ah ama sagbad ah. Kanna waxaa waaye garaafo, saasay u eg tahay, iyadana ma furaayo, kor le ka arkaysiin. Muuqaalkan ugu dheeraana haddii kale. Maxaa kaloo ku jiro garaafo iyadana, maasha Allah, qurux badan. Garaafadan ujeediin daboolay wadataa, ma fahanteen? Maxaa kuu soo haray? Afaarahan maxaa loogu talagalay? Kan saliid iyo waxyaabahaas ay ku shubtaan, jikada ay u isticmaalaan. Yaa ana nasraali dhahaa daara waa ka bedela, ani sheena wax kale u isticmaalaa. Afaarahan iyagan waxaa loogu talagalay macmacaanka, ayagoo madow ah kasoo gatay, maadaama sad madow ah soo gatay. Kuwaan madowgan waxaa is dhahay markaa miiska iskula diyaarinaysid waxaa waaye way ku anfacayaan camal gado ma jirto. Saas asna usoo gatay. Garaafadan tii hadaayo walaasheeda ahayd, laakiin aasif dhegtay ka jabtay, afkay ka dhegta mehe, afkay ka jabtay, saa aragtaan meeshaasay ka jabtay. Mida kale laakiin way fiican tahay, dhib ma laha. Inta ii fiican oo ii badbaadayaa ka badan inta jabtay, marka waa iska caadi, ma fahanteen? Alaabna mar walba saasay u badan tahay. Waa kan garaafada daboolkeeda waaye, waxaan saasaa loo suraya, qurux maho. Xabada kale laakiin way jabtay miskiinta. Maxaa kaloo ku jira meeshaan? Haa, kan waxaa waa kii saddexaad, kofee sugar, iyo kan kalena wuxuu ahaa Haa, saddexdaas xabo way iswataan, dabooladooda waa kaas, ma jeediino, saas isku wataan. Jikada loogu talagalay, madow iyo dahabi, waa aad u qurux badan, waa ka helay. Birtan iyadana bir yaroo binki ah, waa quruxley eh, waxyaabaha yar loogu dubto malaayga iyo wixii yar markaas aa boobsiinaysid, maasha Allah. Kanna waxaa waaye koob, koobka noocaas u samaysan yahay, baakadiisuu ku jiraa, maka bixinin. Waa kaasaa markaas soo dhameeyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sadkii madowga ahaa saas isku soo dul saarmeen, saxamadoodii yaryaraa, kuwii dhaadheeraa, kii loogu talagalay, maxaa la dhihi jiray, sokorta iyo caleenta iyo kafeega, saddexda loogu talagalay. Madowga saas isku dul saarmaya waa baaquliga cuntada, baaquligii shorbada, kii macmacaanka. Adi shay walba maskaxdaada iyo cuntada saa u taqaanid aa ugu diyaarsanee, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Anoo cunto ku sameynaya ama ku diyaarinayana waa idiin soo duubi doonaa quruxdooda, markaas si fiican usii arki doontaan. Sadkii kale waa kana oo asagana liinta iyo caleenta ay ku sawirnaayeen. Sadkan iyagana waxaa waaye abuu caleen ama liin, caleen iyo liinaa ku sawiran, maasha Allah. Iyagana markaa isku diyaariyey sidaanay u qurux badnaadeen. Marka hadda camal saana u codeyn kartiin, sadka oo liintaa rabnaa isoo dhaha ama sadka madowgaa rabnaa, codkiina meesha u bataa arkaa, nuucii aa ka heshiin oo dooqiina keenaa. Ma fahanteen? Sadki oo liinta markaas diyaariyey qaabkan uu miiska ugu diyaarsamayaa, waa ujeediin soo maaha? Maasha Allah, aada u qurux badan yihiin, way kala dardaran yihiin aa ku dhahay, kal iyo laab waaye. Midkan dhexda ku jiro oo xabadkiisa kale wuu jabay, xabadkaas la isticmaaloya hadda. Waxaan dhanna halhalaa walaa usoo gaday, anina isku aadaadiyey, saasay iigu soo baxeen. Sadkan waxaa waaye sadka abushabeelka, isagana waa kanaa markaa aa soo dhigdhigay, maasha Allah. Ayagoo bilaa cunto ee saan u qurux badan yihiin, marka cunto lagu shubo see noqon karaan? Imagine yaa. Marka asxaabteyda, sheega wixii idinka qanciyo, sadka shabeelka isoo dhaha ama sadka madowga ama sadka liinta.
Iisoo
Waxyaabaha kale ee dheerigii aa ka heshaan iisoo sheega, aa jeceshiin inaa idiin keeno oo tripka soo socda alaabta aa keenaya aa kusoo daro. Waxaa idinkaga mahadcelinaa daawashadiina quruxda badan. Waxaa rajeynaa inaa muuqaalka ka wadasheen oona ku caajisin. Waxaa idinkaga tagaya kheyr iyo caafimaad.